Allah u naxariisto, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Abshir Gaarane oo ka mid ahaa dhalinyarada bahda fanka ama fanaaniinta magaalada Muqdisho, sidoo kalena qayb ka ahaa dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, caanna ka ah halkaasi. Abshir Gaarane waxa uu dhintay dhaawac kasoo gaaray shil gaari oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Abshir dhaawac ahaan ayaa loo keenay magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu dambeyntii ku geeriyooday isbitaal ku yaalla gobolka Banaadir oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Dhaawaca soo gaarna wuxuu ahaa mid culus. Abshir waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacayay dhibaatooyin uu ka dhaxlay tacaddi iyo jirdil ay u geysatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu ka mid noqday boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xirtay, kadibna halkaasi loogu geystay tacaddi xoog leh. Waxa uu dhowr jeer waraysi uu bixiyo ku sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markii lagu xiray lagu waayay dembi Al-Shabaab, laakiin ay si xun ula dhaqmeen, jirdil loo geystay ilaa koronto lagu dhejiyey, laguna qasbay inuu qirto inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay isagoo aan qayb ka ahayn. Dhibaatooyin maskax caafimaad ayuu kasoo dhaxlay halkaasi tacadigii loogu geystay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex noolaa, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, ayuu sheegay inuu kala kulmay takoor iyo dhibaato badan. Waxbarashadii ayaa ku adkaatay, fursadii shaqo ayuu waayey, sidoo kalena noloshii caadigeed ee Muqdisho ayuu sheegay inuu dhib badan ku qabo, sababtoo ah qof kasta wuxuu ku tilmaamayaa inuu Al-Shabaab yahay. Dowladda Soomaaliya maxkamad ma aysan soo taagin muddo bilooyina uu xirnaa. Kadib markii muuqaalkiisa la baahiyey waa la sii daayey, taasina waxay caddeyn kale u noqotay inuusan Al-Shabaab ahayn. Waraysi aan la yeelana bilooyin ka hor waxa uu ku sheegay inuu jeclaan lahaa inuu geeriyoodo, sababtuna wuxuu ku sheegay inuu la kulmayo dhibaatooyin maskaxeed oo xoog leh, garab dowladeed uu waayey maadaama shaatigii dowladda iyo kii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu dhibaateeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay bulshadii uu la noolaa inuu dhibaatooyin faquuq ah uu kala kulmay, taasina ay sababtay inuu ku duceysto in geeridiisa ay soo degdegto. Si ay ahaataba caawa u geeriyooday, waa uu naga hooseeya, Allah u naxariisto marxuumka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigaasi joogtay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihiisa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marna kama aysan hadlin eedihii uu usoo jeediyey marxuumkan. Haddase waa uu geeriyooday, maxayse tahay waxa la gudboon mas-uuliyiintan? Hore ayaan u baahinay dhibaatooyin xoog leh oo ka jira wadada xiriirsan Muqdisho iyo Balcad oo ah waddo laami ah oo la dhisay. Wadadaasi maalin kasta sidan ayaa shil uga dhacaa, waxaana ku dhinto dad badan oo shacaba, qaar kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaro. Warbixinadeennii hore waxaan ku sheegnay diiwaanka in si maalinle ah loogu dhinto ama ugu yaraan maalin dhaaf ama toddobaadkii dhowr jeer oo ka mid ah in shil gaari ay ka dhacaan, dhimasho dhaawacna ay ka dhashaan. Hadda waxaa ugu dambeeyey Abshir Gaarane, Allah u naxariisto, waxaana kasii horreeyey maalin ka hor shil kale oo sidan kale uga dhacay oo ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda si wadadaas xal loogu helo? Waraysi aan la yeelanay marxuumka, Allah u naxariistay, kahor intuusan geerinin ama bilooyin ka hor, Abshir Gaarane waxa uu ku sheegay inuu jeclaan lahaa in dhibaatooyinka uu dalka kala kulmay iyo dowladdiisa in geeridiisa ay soo degdegto.